Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa si rasmi u daafuray kulanka tababarka xog ururinta sahanka waxbarashada qaranka oo ka furmay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan ujeedadiisu ahay sidii loo soo ururin lahaa xogta dhabta ah ee lagu fidinayo waxbarashada Somaliland, islamarkaasina lagu gaadhsiinayo goobaha aan fursadda u helin adeega waxbarasho ee qaranka, ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex oo ka warramay muhiimadda kulankaasi uu leeyahay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dastuurka qaranka ku waajibinayaa in dhammaan bulshada iyo muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka aan muwaadiniinta ahayn ee ku dhaqan geyga Somaliland inay wada helaan adeega waxbarashada. Barnaamijkan markaa maanta halkan aynu u fadhinaa waxa weeye inaynu ogaano bulshadeena bal intee ayaan weli helin adeegii waxbarashada aanu gaadhin, si caqabadaha iyo challengeska jira aynu runtii, maxaan ku dhahay, looga hor qaado. Barnaamijkani waxa uu muhiimad weyn ugu fadhiyaa qaranka oo dhan, sidii bulshadeenu ay u wada noqon lahayd kuwo waxna akhriya waxna qora, aqoonta caalamka lagula tartamayo ee, maxaan ku dhahayay, horumar ummaddeena gaadhsiin kartana sidii ay bulshadeennu ay u wada heli lahaayeen.
Injineer Ciise oo hawshan kala shaqeynaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo madashaasi ka hadlay ayaa isna isdultaagay mas-uuliyadda wasaaradda ka saaran xilgudashada ogaanshaha dadka baahiyaha u qaba adeega waxbarasho.
Run ahaantii dee inaynu bulshadeenna dhammaan aynu literacyga ama qoraalka iyo akhriska meelaha ay aadka uga baahan yihiin aynu ogaano si waxbarashada loogu faafiyaana waa mas-uuliyad gaar ahaan saaran wasaaradda waxbarashada, si dee wasaaraddu ay u gaadhsiiso ciddii soo ogaan lahayd ee war ka keeni lahayd waa idinka. Marka waxaan ku dadaalaya, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xil aad iyo aad u weyn aad iska saartaan in aad xogtaa yani sida ugu daacadsan dhabta ah aad ugu soo ururisaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa iftiimiyey in waxyaabaha halkan ka soo baxay noqon doonaan waxyaabaha wasaaraddu ku go-aan qaadan doonto iyo xogta rasmiga ah ee waxbarashada lagu gaadhsiin doono dadka aan fursadda waxbarasho helin, islamarkaasina lagu ogaan doono dadka helay.
Maanta waxaynu isugu nimi in aynu tababar ku qaadanno ama aqoon isweydaarsi. Aqoontu dhinaca dee idinkana way idinka imanaysaa, tiimkan khubradana way ka imanaysaa. Markaa aqoon isweydaarsigaa aynu qaadanaynaa wuxuu ku saabsan yahay in Somaliland laga qaado sahanka fidinta waxbarashada. Sahanka fidinta waxbarashadu ujeeddada aynu u qaadaynaa waxa weeye, ujeeddada muhiima, ujeeddadaynu u qaadayna markaynu ogaano baynu muhiimaddiisana ogaanaynaa. Markaasaynu dabeedna si dhaba traininka uga qayb galaynaa, hadhowna aynu si daacada iyo karti iyo hufnaan ku jirto aynu xogta u soo ururinaynaa. Ujeeddada aynu u ururinaynaa waxa weeye marka hore inaynu ogaano boqolkiiba carruurteenna ay ahayd inay waxbarasho dhigtaan, boqolkiiba imisaa dhigta, ilaa barbaarinta laga bilaabo ilaa iyo jaamacad. Kuwa dhigtaa astaamaheebay leeyihin, kuwa aan dhiganina astaamaheebay leeyihin. Marka waxaynu doonaynaa qorshaha aynu samaynayno 5ta sane ee soo socota Somaliland waxbarashadeeda lagu horumarinayaa wuxuu ku xidhan yahay xogtaynu halkan ka soo ururino.